Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex samaantood waa saddex. Rag samaantii waa la sinnow, dumar samaantoodna waa si wanaagsan u dhaq, tol samaantiina waa sii hana ka doonanin. Saddexdaa samaantood, wanaaggood, fiicnidood, quruxdood waa saddexdaa. Haddii saddexdaa loo waayo, heerkii la rabay iyo wanaaggii la rabay lagama helayo ama lama gaarsiin. Siyaabo badan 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 oo loola dhaqmaa jira rag, oo dumarka loola dhaqmaa jira, oo tol loola dhaqmaa jira. Laakiin murtida waxay leedahay sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmi karaa saddexdaa waa sidaa weeye. Hadduu qofku doonayo quruxdooda, wanaagooda iyo khilaaf la'aantooda, hadduu doonayo, meesha laga eegayo waa khilaaf la'aantooda iyo kala fogaantooda iyo midnimadooda hadduu doonayo iyo wadajirkooda, saddexdaa samaantooda waa saddexdaa. Bal markaan eegno, rag samaantii waa la sinow. Rag haddaad rabto inaad hadalka wadaagtaan, ood dhuuniga wadaagtaan, ood dheefta wadaagtaan, waa inaad siman tihiin. Waa inaad siman tihiinoo waxa weeyaan waxaad ku siman tihiin waxaa weeyaan xagga aqoonta ku sinaada, oo xagga xirfadda ku sinaada, oo xagga dhaqanka iyo dhalashada ku sinaada, oo xag walboo la eegoo dadku wax ku qaybsado kartida xaggeeda ku sinaada, caqliga iyo garashada xaggeeda la sinow. Marka rag samaantii waa la sinow. Haddaad ka hoosayso ama qofku qofka kale uu iska sarreeyo, dee heshiin maayaan. Qofku markuu ku yaso oo uu ku yidhaahdo ilama sinid, samaani ma jirto. Hadda waxaad aragtaayo Soomaalidu inta badan dhaqanka beelaha laga tirada badan yahay baad maqlaysaa, dadkii baad maqlaysaa 4.5 baa laga dhigay baad maqlaysaa. Waxyaabo badan oo saluuga baa jira bulshada dhexdeeda ku jira. Marka dadka haddaad doonto samaantooda, wanaagooda, caloolfiyoobidooda, laabxaarnaantooda haddaad doonayso, waxa weeyaan iyo caloolfurnaantooda, waa in aad la sinaataayoo dadku uu sinaadaa. Dadku waa inuu sinaadaa oo si wax isku si wax loo qaybsadaa, oo isku si shaqada loo helaa, oo isku si hadalka dadka loo gaarsiiyaa, oo isku si dadka loo ixtiraamaa, oo isku si loo arkaa, oo aanan loo arkin qolaa qolada kale yaa ka sarraysa aan loo arag. Rag samaantii waa la sinow. Haddaad siman tihiin, qofka inuu sarreeyo isu arko, ogow in rag aad la siman, dadka inaad la siman, Soomaali inuu Soomaali yahay. Qofka magacaa hebel yaa tahay Soomaali, saasaa la rabaa inay noqoto. War aduu magacaa hebel yaa tahay Soomaali baana, waad siman tihiin qofka. Laakiin haddaad tidhaaha anaa reer quraca, anaa reer qansaxa, anaa reer galoola, waxay noqonaysaa markaa rag samaantii heli maysid iyo dad samaantood. Midda labaadna waxaa weeyaan dumar samaantoodna waa si wanaagsan u dhaq. Dumarku waxaa weeyaan waa feerteennii oo ragga feertoodii bidix ayaa Ilaahay ka beeray. Marka waxaa weeyaan way nagu lamaan yihiin. Noloshana qofka raggiihi ma dhammaystirno, waxaa dhammaystirta gabadha ama qofka haweeneydaa dhammaystirta. Marka ma kala maarmaan. Marka marba haddaad dumar Ilaahay kugu qaado ood haweeney guursato, si wanaagsan u dhaq samaanteeda haddaad rabto. Sida wanaagsan loo dhaqayaana waxaa weeyaan dulqaadna inaad yeelato, wixii Ilaahay ku siiyana aad u hurto. Dulqaad inaad yeelato iyo samir, wixii Ilaahay ku siiyana aad siiso, wakaa reerkaagina aad dhaqdo, reerkaagina aad dhaqdo, wixii waajibaad iyo mas-uuliyad ku saaraay oo dhan aad ka soo dhalaasho. Laakiin waa haweenaydu waa goorma? Haweenaydu waa iyada lafteeda markay kaalinteeda ayn dhaafin. Kaalinta dumarnimo ay leedahay hadday hesho, hadday ilaaliso oo aanay dhaafin, oo sidii Ilaahay ugu talagalay ay hayso, markaasay iyadana waajibaadkaa weyn yeelanaysaa. Marka dumar samaantoodna waa si wanaagsan u dhaq. Midda kale ugu dambaysa waxaa weye tol samaantii waa sii hana ka doonan. Tolka adigu aad ka dhalateed la nooshahay, ilaa waxaa weeyaan qabiilka Ilaahay la tacaarafuu buu yidhi, waxaa weeye waad isku aqoonsanaysaan. Waa loo baahan yahay in laga taga maa qabyaalada xune. Qabiilku ma xuma, maxaa yeele way ummaddu wayba baaba'aysaa haddii la waayo taa, oo waxa weeye qowmiyado kale iyo dad kale intay yimaadaan baa laiswada garan waayaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qabiilkii isagoo jiro waa tolkaagiye inaad tolkaaga siiso wuxuu kaaga baahdo quud iyo qaaraana, wixuu kaaga baahdo qaaraana inaad siiso, hana ka doonan, adigoo isku filow. Waa sida rabada ee quruxda badan ay kugu jeclaanayaan tolkaaga. Adiga markay dhibaato adiga kugu dhacdo, Ilaahay kuguma keene, taada adigu maarayso. Laakiin iyagu markay wax ku dhacdo, ha odhan anigaba ima siiyaan. Ninka ugu horeeya noqo oo sii qaaraan. Waxaad tidhaahdaa wixii aniga aad igu soo qortaan diyaar baana, ii kaalay. Tol samaantii wey ammaantii haddaad doonayso inuu ku ammaano, wanaaggii haddaad doonayso, haddaad wax u doonto inaad ka soo hesho haddaad doonayso, oo xil iyo wax kale ah, wakaa waa inaad tolka ku dhex jirtaayo wix inaad adigu siiso oo aanad ka doonan weeye. Xagga kale iyo xilli marka laga doono waa, laakiin hadda waxa laga hadlaya waxaa weeyaan Waa dhogor adduunyo iyo dhusuq, waa xoolo iyo wax la bixiyey iyo qaaraan. Marka saddexdaa samaantood waa saddexdaa, saddexdaa samaantood waa saddexdaa. Markaad eegtana waa wax ummadi ku dhaqantaba saddexduba: in dadku sinaado, cadaalad la helo, dumarku in si wanaagsan iyo qoysaska iyo ubadka iyo loo barbaariyo, loo dhaqo, oo waalid caasinimada la joojiyo, iyo in tolkana si wanaagsan qofka kasoo baxayaa qof ay ku kalsoon yihiin oo tolnimada iyo dhaqankii iyo dadkii si hoose ahaan u ogo, waxna ka keeni kara, waxna ka reebi kara uu noqdo ayaa looba. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada